Somali National TV sanad guurada 10aad, isla markaana ku aadan sanad guurada 38aad ee aasaaskii telefishinka qaranka oo ahayd Oktoobar 1983dii, laakiin la soo celiyey oo hawada dib ugu soo laabtay 10 sano ka hor, oo aan maanta ku jirno 4tii bishii afraad ee 2021, inagoo u dabaaldegaynaa sanad guuradii 10aad ee dib u curashadii TV-ga qaranka. Waxaan rabaa halkan inaan hambaliyo iyo salaan uga diro madaxda, agaasimayaasha, tafatirayaasha, madaxyada barnaamijyada, wariyayaasha, farsamo yaqaanada, farshaxanada, xaasaskooda, caruurtooda, dhammaan bahda SNTV, anigoo ugu hambalyeynaya afar guurada ka soo wareegtay aasaaskii TV-ga qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso halgankii uu soo maray TV-ga qaranku oo ahaa midaan la dafiri karin. Waxaan ku tilmaami karnaa waxa lagu yidhaahdo excellent, outstanding and achievements, wax la yaab leh oo runtii ay qabteen. Waxay ka qayb qaateen TV-gu 10kii sannadood dib u curashadii kadib nabadda, dowlad dhiska iyo daljacaylka. Intaaba way ka qayb qaateen. Waxay horyaal u noqdeen warbaahinta guud ee dalka. Waxa aanay soo saareen barnaamijyo iyo warar iyo filimo iyo dokumentariyo iyo qisooyin iyo hal abuur aad iyo aad u fara badan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan xuso TV-ga qaranku inuu yahay tusaale u yahay warbaahinta guud ee Soomaaliyeed oo dhan, inuu yahay prestige iyo wax lagu faano oo leh haybaddii qarannimo oo dhan. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa oo aan qirayaa in howlwadeennada TV-gu ay sameeyeen dadaal la yaab leh. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, sii xoojiya. Waxaa u taagan tihiin nabadda, waxaa u taagan tihiin dowlad dhiska, waxaa u taagan tihiin daljacaylka, waxaa u taagan tihiin wadaniyadda, waxaad tusaale u tihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinka dhex arkaa dowladnimadeennu heerkay marayso, wacyigelinta bulshada iyo horumarinta dalka inaad sii xoojisaan, idinkoo wax badanna ka soo qabtay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa howlwadeenadii TV-ga qaranka, Somali National TV, ee u shahiiday intii TV-gu jiray shaqadii ay u hayeen TV-ga. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodiina samir yeemaan ha ka siiyo. TV-ga qaranka dhammaan waan uga tacsiyadeynayaa. Waxaan shaqadan iyo halgankan iyo nafurkan aanu ku weynay wariyayaal qaaliya iyo rag qaaliya iyo hablo qaaliya. Yani ma aha howlwadan ilaa agaasimayaashii wasaaradda ayaa halgankan nafurkaa ku baxay. Iyagana tacsidaasaan gaarsiinaya. Waxaanan rabaa inaan qoysaskooda iyo carruurtooda u sheego inaan la ilaawin ee la xusi doono lana ogaan doono. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kusoo gebagabeeyo inaan ku dhiirigeliyo inay kasii ambaqaadaan dadaalka halka ay wadaan, siina labanlaabaan horumarka hadda ay ku tallaabsadeenna. Waan ku mahadinayaa, waana ku hambalyeynayaa. Waxaanan rabaa inaan u sheego inay tusaale u yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba qarannimada, dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Hambalyo 10 guurada ka soo wareegtay dib u curashadii TV-ga qaranka iyo 38 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii TV-ga SNTV. Noolaada dhammaantiin bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed.